Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka digay xaalad deg dega oo lagu soo rogay gobolka Sanaag, baaqna u diray golaha baarlamaanka Somaliland. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Andar.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka digay xaaladda degdega ah ee xukuumaddu kusoo rogtay degmooyinka Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wuxuuna afhayeenku ugu baaqay mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Somaliland inaanay ansixinin xeerkan oo uu sheegay inay caqabad ku tahay isu socodka gobolada iyo weliba arrimaha bulshada ee deegaanadaasi.
Ma geeyo gaf bayna ku tahay in tala xumada xukuumadda Kulmiye haysataa ay keento xuquuqda baaxadda bulshada hintaa leeg ee gobolkaa degani afar qof khalad ay galeen xaalad military lagu soo rogo. Tallaabada noocani waxay xayiraad hor le saaraysaa caafimaadka bulshada deegaankaa degan, waxay caqabad ku noqonaysaa waxbarashadooda, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa gargaarka hay'adaha caalamiga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqaynta hay'adaha dawliga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqaynta golayaasha deegaanka lasoo doortay, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa bulshada gobolkaa degani wixii aasaasiga ahayd ee u baahnayd inay hesho. Maadaama oo ay sidaa tahay, gobolka Sanaag dhul ahaan 40% ayuu ka yahay.